Shir jiraad ay maanta ay qabteen qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, dhalinyarada qaar ka mid a waqooyiga magaalada Ceerigaabo ayaa waxay waxba kama jiraan ay ku tilmaameen warar ku soo baxay qaar ka mid a mareegaha iyo wargeysyada maxalliga ka soo baxa caasimada Somaliland ee Hargeysa, taasoo eedama lagu soo jeedinayey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, heer degmo iyo weliba isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka. Waxaana xubnahaas ay dhammaantood ay dadafeeyeen maqaaladaasi ku soo baxay mareegahaas iyo wargeysyada, taasoo ay sheegeen magacyadoodii laga been abuuray, islamarkaana ay sheegeen dadka deegaanka waqooyiga aanay arrintaasi raalli ka ahayn, islamarkaana xukuumadda ay ugu baaqeen in ay tallaabo ay ka qaado. Waxaana xubnahaasi hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaas wax ka jiraan maaha, hana la dabagalo baanu leenahay. Been abuurka caynkaas ee dadka isku baabi'inaya ee dunida dilaya, waxaanu ka codsanaynaa inaan dowladda arrimaha caynkaasa sakran. Ciddii been abuurkaa samaysana aanu leenahay ha la dabagalo, dabagalkeeday mudan tahay.
Ujeeddada nuxurka loo qabtay shirkan jaraa'id ee ay reerku qabteen waxa weeyaan ujeeddadiisu inay iska reebaan been abuur laga sameeyey qoraal falsification oo aanay qorin oo ay ku durayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba, oo kow ka yahay isuduwaha daaqa, badhasaabka, taliyaha qeybta, maayarka, mas-uuliyiin kale. Arrintaasoo ah mid aanay halle ka jirin oo ay sheegeen dadka qoraalka qoray inay reerku shireen oo ay ka shireen inaanay la shaqayn doonin hay-adaha dowladda qaar ka mid a. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, gaar ahaan hay-adaha sirdoonka waxaanu ka codsanaynaa arrimaha noocaas aan laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn ee iska soo daba noqnoqonaya ee reer dhan madaxa lagu goosanayo waxaanay samayn ee magacyo been abuura la qorayo inay daba gasho.
Siciid Shire Ismaaciil baa qoray baa la yidhi. Waxaana caddaynayaa oo u sheegayaa dowladda waxaasi waa been abuur, wax jirana ma aha. Waxaan codsanaynaa in loo soo diro maanta baadhitaan Hargeysa looga soo diro kiisaskaa ka dhacay meesha.
Haddaan arrintaa deg deg wax looga qaban, dee wax ka sii xunba. Wuxuu yidhi roobka ay haya ka qarqari maayo, ka soo socdaa ka qarqaraya. Ka maanta taa sameeyey dee berrina wax kaluu samaynaya.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.